Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa weeye Aadam Afey Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, qeybta isbedel doonka, oo jooga magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo dhacdo dhacday maalintii Axadda ahayd oo bisha labaad ay ahayd 9, 2020. Dhacdadaas oo ka dhacday airport-ka magaalada Kismaayo oo aan rabay inaan ka dhoofo oo aan aado dhanka magaalada Muqdisho. Arrintaas shalay waxay ahayd arrin aad aad u murugo leh, naxdin leh. Waxaan horey loo arag bay ahayd runtii. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dhacdadii shalay ka dhacday airport-ka magaalada Kismaayo. Waxay ahayd inaan safarkaas galo. Waxaa igu horreeyey maalinkii Sabtiga ahayd, 8-dii bisha labaad 2020, ayaa waxaan xiriir la sameeyey mas-uuliyiinta AMISOM ee mas-uulka ah airport-ka magaalada Kismaayo, iyadoo uu jiray heshiis bishii December na dhex maray isbedel doonka iyo maamulka airport-ka AMISOM, especially ciidamada Kenya. Waxaan ku heshiinay in airport-ka oo dhibaato ay ka jirtay dhanka safarka ah ay dadka u simaan. Isbedel doonka kasoo horjeeda fikirka maamulkii hore Jubbaland ayaa aada loogu dhibaateyn jiray bixitaanka iyo soo geliddaba. Arrintaas waanu ku heshiinay. Airport-kiina wuxuu noqday si caadi ah, ilaa madaxweynihii hore laftigiisa uu si public ah u sheego oo yidhaahdo airport-ka magaalada Kismaayo waa laga dhoofi karaa, waa laga soo degi karaa. Arrintaas waxay ahayd arrin runtii positive ah, maadaama airport-ada iyo garoomada diyaaraduhu ay yihiin hanti ummaddu wada leedahay, oo haddii dadku ay kala aragti duwan yihiin xataa aysan noqonin mid loo isticmaalo. Haddii qofku uusan dee wax mushkilad awadin, ma ogtahay, inuu dhoofo xaq buu leeyahay. Saas darteed, anoo taas aynoo sii horreysay, ayaa markuu igu dhashay safarka maalinkii Sabtiga ahayd ayaa waxaan la wadaagay mas-uuliyiinta AMISOM ee airport-ka Kenyanka ah. Waxaan u sheegay inaan safarkaas u socdo. Waxay ii sheegeen muddo kadib igu soo celiyeen inay tahay dhib inuusan jirin oo aad safri karto. Qoraal aan isweydaarsanina waan hayaa oo arrintaas caddaynaysa. Arrintaas markay dhacday kadib, aniga si caadi ah ayaan u diyaar garoobay. Diyaaradda baxaysay 7-dii barka aroornimaan ku qornaa. Hotelkaygaan ka baxay xilli hore, aniga iyo darawalkii gaariga ii waday oo keliya. Waxaan tagnay airport-kii. Markii aan tagnay meeshii la isku baarayay ugu horreysay oo aan ka geli lahaa airport-ka ayay askartii igu celiyeen, waxayna ii sheegeen in la rabo in la hubsado inaan airport-ka ka dhoofi karay in kale. Kadib muddo kadib baa laigu soo noqday. Maamulihii markaas, nin maamula baan kaha igu yiri airport-ka ii yimid, anigu ma garanaynin. Wuxuu ii sheegay in aan la ogolayn inaan baxo. Waxaan ku yidhi, "Yaa amarkaas bixiyey inaan aniga bixi karin?" Wuxuu igu yidhi, madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa bixiyey amarkaasuu yidhi ninkaa ma dhoofi karo. Ma waxaa lagu sheegay sabab ah oo aanan ku dhoofi karin? Maya, waxaasaan u shaqa kuma lihi niyow, amarkaasaan qabaa, meesha isaga tag buu igu yidhi. Waayo, waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan nimankii aan la xiriiray mas-uuliyiinta airport-ka AMISOM oo mandate-ka u haystay in ay airport-ka iyo dekedaba maamulaan, oo ay ku ogaayeen AMISOM maamulkeeda guud, dowladda Somaliland ay ku ogeyd, aan ogolaashahana isiiyey, aan weydiiyo. Parking-kaas bannaanka ah aad oo meeshaan isaga tag buu igu yidhi. Sidii baan yeelay, waan raacay amarkaas, waan qaatay. Parking-kii baan tegey aniga iyo darawalkii iyo baabuurkii. Halkaasaa marka waxaan xiriir kala sameeyey nimankii aan la xiriiray maalintii Sabtiga ahayd ee AMISOM. Waxayna ii sheegeen inay bal aan sugo intii aan jawaab ka helayo. Way igu yara daahday. Diyaaraddii waxay baxaysay 7-dii barka aroornimo, way iga tagtay. Waxaase la ii sheegay markaan shirkadihii la xiriiray inay diyaarad kaloo jirto oo baxaysa 11-ka subaxnimo. Waxaan isira marka midaas bal sug, jawaabtan ayaa ka sug. Sidaasaan u sugayey. Jawaabtii iyadoon weli la isiinin oo aan sugaayo, 8-dii iyo daqiiqadana ay tahay aroornimo, ayaa waxaa ii yimid ciidan uu wato ninkaas maamul baan ka aha igu yiri airport-ka iyo askar la socota oo ilaa sideed ah oo qoryo iyo hub wadata. Qaylo iyo sawaxan bay nala soo galeen, ayagoo markaa askari waardiyeynayay parking-ka aan joogay leh, "Muxuu ninkan meesha u taagan yahay?" Isna uu leeyahay, "Maxaan ku samayn karaa qofkan muwaadinka oo meesha taagan?"
Ayay ii yimaadeen. Anigu waaba yaabanaa inay qof kale la hadlayaan baan moodayay, waayo ayagaaba baarinka aada igu yiri, maba filayn anigu inay wax dhib ah uba jiraba. Sidaas ayay marka waxay igu yidhaahdeen, "Ka soo deg baabuurka." Daaqadii bay iga soo fureen, bannaankaa soo istaagay, ka qaada telefoonka oo jeebkiisa. Kadib jeebkaygaa baaris lagu dhaqaaqay in saacadda la iga furo. Anaaba in siinaya tartiibtiina. Marka qalaabo aan watay oo jeebka igu jiray oo dhan bay la baxeen, telefoon hadday tahay, saacad hadday tahay gacanta igu xirnayd, hadday tahay qalab kaloo jeebka igu jiray oo internetka iyo waxaasa, waa la ibaartay. Kadib waxaa lagu bilaabay yad iyo runtii in haraanti dhabarka laigala dhaco anoo taagan. Aan yaabo, war maxaa inka khaldan, war seed leedihiin, war ila hadla, waxay weydiiya. Kadibna anaga amar baan qabnaa baa laigu yidhi. Si fiican baa la ii dilay, qoribaadkii baa laila dhacay, dhulkaa la igu dhuftay, sideed nin baa isku qabatay. Aniga waxba tallaaba ah maan qaadin, ma nuuxsanin, dhulka i dhigeen, si fiican bay ii jirdileen xaqiiqatan, oo ah inay buudka igula tuntaan, haraantiyaan, ifeeraan, qori dabadii ila dhacaan, xataa xabada igu ridaan ayay keeneen. Kadib aniga anoo yaaban oo aad u wareersan oo daandaansan ooba yaaban, marna shoogsan ficilka, marna leh dad bani aadana meenay dadku ahayn markay saan kuu dilayaan adigoo aanan waxba geysanba, xataa hadalba islamaynan gaarin. Anoo yaaban bay gaarigayga igu tuureen, darawalkii bay amareen oo yidhahdeen, "Aad magaalada ka bax, airportka iyo parkingka." Sidii baan kusoo baxnay. Kadibna xabado badan bay ku rideen gaariga, hoos bay ugu dhigeen, xabado badan bay nagu soo rideen. Waa la wada maqlayay markuu ficilkaa meeshuu ka dhacaya iyo markuu dhacayaba. Ciidamada AMISOM ee isbaarada ugu horeysa airportka joogo oo Kenyaanka ah saasay noo fiirsanayeen, waynana arkayeen, xabadaha dhacayana way maqlayeen. Nasiib darrada dhacday markii aan baabuurkaygii soo qaatay oo anoo aad u yaaban oo dil jir dilan, alaabtaydiina laiga qaatay, aan guriga soo aaday aan deganaa, ayaa magaalada iyo sida la garanayo iyo airportka waxaa u dhexeeya ilaa 13 kilomitr, way yara kala fog yihiin. Marka inta aan kusoo jiray jidka ayaa waxaa iga daba yimid gaari kaloo ciidan ah oo nimankii ay wataan laftigoodii oo qori saaran yahay. Gaarigaygii baa lasoo garab galay, "Jooji" baa lagu yidhi. Darawalkii wuu istaagay, waa laga daatay baabuurkii. Anaa la ii yimid oo gaariga gadaal ka saaran, albaabkaa la iga furay, waa la iga soo taqaantiqeeyey. "Fuul" baa lagu yidhi, gaarigan qorigu saaran yahay. Ma hadlin, gaarigii baan fuulay, waa la ikaxaystay, laamigii baa la igala degay, meel duurahaa la ila aaday. Ma garan karin waxay ka wada hadlayeen niman gudaha gaariga ku jira shirkiisa yaa telefoonno ku wada hadlayay oo kolley ragga ciidanka watay ahaa. Muddo dhan baa meeshana laygu hayay. Kadibna waa laysoo celiyey airportka, dib laygu celiyey haddana. Kadib waa la wada hadlay mar saddexaad, waa laiga soo celiyey haddana, waxaa la iisoo aadiyey dhanka magaalada. Magaalada markaan u jiro ilaa 2-3 kilomitr, meel cidla ah oo bannaan ah baa gaariga la istaajiyey oo jidka qarkiisa ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Kada gaariga." Waan ka soo degay. Kadibna waxaa lagu yidhi, "Bax, magaaladii wataasi aad." Waxaan ku yidhi, "War meeshaan aan joogo meel aan magaalo ka aadi kara ma aha, magaaladana waa iga fog tahay, gaarigayga ii celiya aan soo qaatay, airport ku jiraa." Ma lagu celinayo. Waayahay, magaalada bal igeeya oo gudaheeda ay dhiga si aan baabuur uga raadsado. Ma ku geynayno. Waayahay, telefoon isiiya ama ii dira darawalka ha iigu yimaado halkani. Ma ku siinayno. Kadib markuu intaa ninkii igu yiri ciidanka watay wuxuu yidhi, "Darawalka dhaqaaq." Anigoo meeshii taagan oo cidla ah oo qof bani aadan oo socdaana uusan jirin ayaa la igaga tegey. Arrinkaas runtii waxay ahayd waa markii labaad oo saddexaad oo la ii dilay bay ahayd. Markii koowaad waa la jir dilay oo xabadaa la igu riday. Markii labaadna waa markii duurka la ila aaday oo laisku qabsaday wixii la igu samayn doono. Marka saddexaadna waa markii jidka la iiga tegay anoo keligay ah. Runtii way i wada garanayaan ciddaan ahay, inaan ahay nin musharaxa aan ahaa, inaan madaxweyne ku-xigeenkii qaybta isbeldoonkan aan ahaa, in magacaygu Aadan Afiye Maxamuud yahay, meesha aan ka soo jeedo, meesha aan deganahay. Muddo 8 bilood ah baan magaalada joogay oo si consecutive oo joogta aan u joogay. Magaalada waa laga garanayay, ganacsadaan ahaa, hanti baan ku leeyahay magaalada Kismaayo, nin la garan lahaa ma ihi. Marka niman mishinkaas ku socdo oo lasoo amray ayay ahaayeen. Markii aan ku hadaaqaya, "War maxaad igu dilaysaana?" "Amar baana la soo siiyey" bay lahaayeen. Intaa markay dhacday, jidkaan iskaga soo lugeeyey, magaalada afkeeda ayaan imid. Dad baan la hadlo, waan ku idhi, "Baabuur taxi ii raadiya, waayo telefoon ma wato." Dadkii baa marka waxay ii raadiyeen baabuur caasi ah, saasaa la igu soo qaado oo la igu keenay hoteelkaan deganahay. Arrintaas waxay ahayd arrin naxdin leh.
Oo isku day dil ah oo naftaydu ay runtii caawa Ilaahay xaggiisana ka noolahay ma ahaane. Nimankaas ii yimid oo i dilay oo i jir dilay, amar waxay qabeen inay i dilaan. Xaqiiqatan saasay ahayd marka la fiiriyo say ii jir dilayeen, xabadaha igu rideen, duurka ila aadeen iyo meeshay iga tageenba. Markaan imid hotelkayga, maamule nin maamulaha airportka soo ka sheegay, anigu aan horey u garanayn, baa ii yimid oo igu yidhi: "Waxaan rabaa inaad aan telefoonkaagii iyo qalabkaadii ku siiyo." Intaas iyada ah kumuusan harine, waxaan weydiiyey su-aal: "Safarkayga ka waran?" "Ma baxaysid," buu igu yidhi, "ma ka baxi kartid magaalada, lagumana ogola." Oo hadda halkan joogo maxbuus baan ku ahay. Haa, marka maxbuus baan hadda ku ahay hotelkaygii, waana dilanahay oo runtii dil aad aad u xun baa i gaaray, jirkaygu waa dhaawacan yahay. Waa aniga fadhiga ku hadlaya, fadhina kuma hadli jirin oo istaag baan ku hadli jiray weligay, laakiin waxaa i dhibaya istaagga, jilbaha dhan baan ka xanuunsanaya iyo dhabarkaaba igu daran. Arrintaas ayaa dhacday. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan hadda hoteelkii aan deganaana maxbuus ku aanan ka bixi karin, xanuunkaas la ii geystana uu hayo, aana laga ogolay inaan meel kale aado. Tusaalahaas iyo dareenkaa wuxuu bixinayaa dadka maamulka ah ee awaamiirtaa bixinayo, ee uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam uu ugu horeeyo, in ay isku xishoodaan. Cidda ay yihiin baad garanaysaan, oo xishoodkii uusan jirin, ixtiraam baniaadanimo uusan jirin. Qofkan dila, celiya, ma bixi karo. Dadka noocaas dhaqankaasa kolley dhaqan Soomaaliyeed ma aha saan dareemayo, waa dhaqan nagu cusub oo aanan garanaynin meesha laga soo minguuriyey. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ogaato Kismaayo waxa ka jira wax cusub ma aha in qof la dilo, in la xiro, in laga cayriyo magaalada oo laga bixiyo oo loo ka bax magaalada ma soo gelayso in la yidhaahdo Kismaayo kuma cusba. Laakiin waxaa ku cusub waxaa weeye in mas-uuliyiin jidka bartankiisa lagu garaaco oo lagu jirdilo oo in xabado lagu rido. Waa wax Kismaayo kusoo cusboonaaday wey. Tallaabada ku xigta maxay noqonaysaa marka? Waa in lagu yimaado guryahona lagu laaya noqonaysaa. Marka walaalayaal, intaas aan la wadaago naxdinta leh arrintaas, dhacdada naxdinta aan la wadaago ayaan go'aansaday. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.